Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka wasiirada arrimaha dibadda wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo maalinta beri ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ujeedada shirka wasiirada arrimaha dibadda ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD loogu qabanayo Soomaaliya ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa horumarka dhinacyada badan leh ee xilligani ka hana qaaday waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay astaan u tahay in Soomaaliya ay dib ula soo laabatay sumcaddii ay ku lahayd qaaradda Afrika.
Waxaad ogaataa shirarka wasiiradu ay iskugu yimaadiin ama madaxda kale waxaa lagu qabtaa dalalka la isleeyahay nabad baa jirta, xasilooni baa jirta, nabad sugin baa jirta. Taas maanta waan dareensannahay kolkaa Muqdisho aan soo gaadhnay. Taasi horta waa faa'iidada ugu weyn ee shirkaas laga heli karayo. Ta labaadna, kalsoonidii loo baahnaa gobolku inuu u muujiyo ahayd dalkani, gobolkii ayaa u muujinayo, adduweynuhuna uu soo raaci doonaa. Kolkaa shirku uun shir uu maahine, wuxuu leeyahay macno weyn, waa ramsi. Macnahaasina macno siyaasadeed iyo macno dhaqaale iyo macnooyin badan iyo faa'iidooyin badan ayaa ka dhalmi doona ayay ila tahani.
Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay guulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dibudhaca la doonaya dadka iyo dalkaba, isagoo tilmaamay in ciidamada Hiil Walaal ay ka socda waddanka Jabuuti kuna sugan gobolka Hiiraan lagu soo kordhin doono 1000 askari.
Waan kordhinaynaa. Battalion baa Beledweyn iyo Buulo Burde dhex jooga. Battalion kale oo ka kooban 1000 caskari ayaan ku beerinaynaa. Kuwa booliisana waan soo diraynaa. Kolka anaku dadaalkeennii iyo taakulaynteenii iyo gargaarkeennii anaku ma joojinayno, waan sii waday ilaa intay dowladda maaragtay xukuumadda federaalku ay weydiisanayso wixii ay u baahan tahay. Intaan karayno itaalkeenu yahay waan la garab joogsanaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sidoo kale la wadaagay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda salaan uu kaga waday madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.